Siciidani iyo beesha Wabeenaya dhibaatada kala haysata. Sheekadu mar dhow waxay isla tegi doontaa cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyey. Sababta saa leeyahay waxa weeyaan, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni intii uu madaxtinimada Puntland hayay, beelaha degan Puntland hal beelah yuu beegsanayay. Hadday noqoto dhanka dhaqaalaha oo kala dirirayo, hadday noqoto Abdullahi kuusoo Mongolaya dhanka saami qaybsiga Abdullahi kuusoo Mongolaya Puntland oo kaleeto, adduunka lama arag, ya adduunka lama arag qof intaasoo dhan waxaan ku raha Abdullahi kuusoo Mongolaya cuqdadnimadiisa iyo xaasidnimadiisu ay gaarsiisan tahay. Sababta saa leeyahay waxa weeyaan, waqtigii doorashada kow markuu waxaan ku Puntland imaanayay, waxa uu tegay Uganda, uu tegay Kampala. Niman dhalinyaro ah oo beenaya ah oo mandeelayaasha la yidhaahdo oo Ilaahay wax siiya oo si fiican u qadiya yuu u tegay. Nimankaasu intuusan u tegin yaa waxa u tegay ninkan taliyaha booliska Soomaaliya, waa Generaal Asade. Ninkaasay soo suureeyeen. Dee laba nin oo waxaan ku raaday Abdullahi kuusoo Mugul yahay u siman yaa mid kusoo hormaray. Kii kusoo hormaray bay wax siiyeen, kii kale wuxuu ku dhaheen nin anu kaasaan wax siinay. Halkaasuu wuxuu ka qaaday cuqdad. Ilaahay xilka waa ku guuleeyey. Wax allaala waxa ay reerka haysteen, meel allaala meesha uu ku ogaa waa ka qaaday. Miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay, gabar yaroo walaala ay yihiin, balaayo oo jinijaan, waxaan ku jini iyo jaafaajir inta waxaan ku uraaday oo xayuubiyey oo Abdullahi kusuma ogol yahay booskii waxaan ku uraaday ay reerkaas lahaayeen intuu qaaday oo ama reerkiisa siiyey ama reer kale waxaan ku uraaday Abdullahi kusuma ogol yahay ku saxsan waa ciidaya cadaaladda, agaasimihii ciidanka BMBF, isuduwihii waxbarashada Abdullahi kusuma ogol yahay, isuduwihii caafimaadka gobolka Bari oo haddaba u dambeysay inuu kusoo qoro wiil isaga adeer u yahay. Madaxweynuhu mar kasta oo xil waxaan ku uri qof ka qaado, miduu adeer u yahay iyo miduu abti u yahay iyo miduu Abdullahi kusuma ogol yahay, naagtiisu wax tahay iyo balaayo iyo jinojaan waxaanay ma geeyo. Madaxweyne, reerku kaama geeyaan, laakiin sheekadu waxay isla tegi doontaa cadkanow ku waaye, yaa cadkanow ku waaye ama ku ciideeye. Wixii Puntland ah iyo wadalaashahu waa meesheeda, laakiin markaad tidhaahdo ku qariyey mansabkaagi qaatay, Abdullahi kusuma ogolyahay wax walba kaa qaatay, Abdullahi halkaa ii fadhi, cidna meel ku fadhiyi mayso, cidna meel ku fadhiyi mayso. Saamiga beesha Wabeeneye waa lagaaga fadhiyaa, saamigii beesha Wabeeneye waa lagaaga fadhiyaa. Ama derbi isku qaad, ama Xasan Sheekh baa meelaha kasoo hadlay dheh, ama meel baa la kala jaray dheh. Reerkan waa dulmiday, runtaa fiicane. Reerkaa Wabeeneeye, Deniyow, waa dulmiday. Inta aad adigu xilka Puntland aad haysay, intee meelood baad waxaan ku reerkaa ka qaaday oo aadan haddana waxaan ku raaday haddaad ka qaaday aadan kusoo celin? Midaa dhashay, mid habareertaa dhashay, mid walaalkaa dhalay, midaa eheltii, intaasaa geenaysay. Lagaa xishoon maayo. Wixii intaa ka badan waa lasoo dhooqeysanayaa. Madaxweyne, dulmiga reerka ka daa, xuquuqdii ay kulahaayeen Puntland usoo celi. Waxaana aad samaynayso waxa Abdullahi kuusoo mogol yahay runtii laga xishoodo weeye. Maxaa reerkan dusha kaa saaray cuqdadnimadan iyo xaasidnimadan? Yaa ma wiilal yaryar oo Kambaale joogaad waxaan ku ura dad deegaanka iyo dalka degan waxaan kura u dhibaataynaysaa? Madaxweyne, xuquuqdii reerka keen, iska daa warko, halkaasaa lagu fadhiyaa. Wallahi war muuqaalkaan sii sheergalayo, balgeeya bal meeshaas waxaan ku raaday meel waxaan u malayn doonaa balaayo iga gaari doonta inay tahay. Waan dhiiqaysan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku iri, waan hee dhiiqaysan. Daniyow, waxaan ku iri ciyaarihii horena dib baan usoo celinayaa, intii u dambeysana maslaxad iyo Abdullahi kusuma ogolyahay madaxweynaha hala daayaan ku haya. Wallaahi madaxweynaha lagu socdaa imaanaysa. Xuquuqdii beesha Wabeen ayaa lagaaga fadhiyaa. Ama kilkilaha gasho, ama daamaan ka gasho, ama naagtaada sii, ama eedadaa sii, ama adeerkaa sii, wax naga kaa galay male. Inta jeere waxaan kura Abdullahi kuusuma ogolyahay qof Wabeenayaa intaa xil ka qaada, mid eedadaa dhashay, mid adeerkaa dhalay, mid waxaan kura waa dalkani oo keligaa malihide, dalka kulaleenahay waxa ayagana sii. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tollahi eedaday maaragtay baa ka dhacaysa, waa la dhiiqaysanayaa, beerkaa laska tumayaa. Muuqaalkaa sii sheergaraya meel kastoo joogtaan. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Tusaale.